Qarax miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa maanta lagu dilay taliyaha ciidanka nabad sugidda degmada Dayniile, Cabdishakuur Raage Cabdiyare, xilli uu ku sugnaa duleedka degmadaasi ee Dayniile. War la helay ayaa sheegaya in gaari nooca Soomaalida u taqaano Cabdibilaha uu saarnaa taliyaha uu qaraxa haleelay xilli ay ciidamada nabad sugidda howlgal amni xaqiijin ah ay ka wadeen deegaanka Ceel Shaale ee ku yaala duleedka degmada Dayniile. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ku dhintay saddex ka mid ahaa ilaaladiisa, sida ay warbaahintu u sheegeen dad goobjoogayaal ahaa, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhaawacyadooda la keenay mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Laamaha amniga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa weli ka hadlin qaraxaasi, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, iyagoo sheegay inay ku dileen taliyihii nabad sugidda degmada Dayniile iyo 11 askari oo la socotay. Allaha u naxariista ee taliyihii ciidanka nabad sugidda degmada Dayniile, Cabdishakuur Raage Cabdiyare, ayaa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii shalay booqday waaxda Buur Dheere ee degmada Dayniile, halkaasi oo xiisad ka taagneyd xal laga gaaray.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.